Waxba la qarin mayo. Waxaan idiin sheegayaa, nin 3 sano iyo bar wasiir ahaa baa wuxuu letter u diray, xaasho u diray kambaniga yidhahda CCECC. Waa kambaniga dhisaya airportka Gaalkacyood iyo jidkan galaya Garoowe. Haddana aan rabna inay tenderka qaataan dekadda inay dhisaan Boosaaso, airportka Boosaaso dhisay, oo uu leeyahay ka baxa waddanka. Waa hayaa xaashidu u diray, ii soo direen. Wallaahi waa hayay, bilaahi tallah, waa dhaaftay. Ma sharaf baa qofkaas see dhunto u noqdo, inuu noqdo mas-uul dadeed inuu noqdo, see buu u noqonayaa? Soo u noqon karaa? See buu rajo uga qabi karaa dalkan inuu wax ka noqdo? Aan dhameeye, raali, waa mahadsan tahay. 3 sano iyo barba wasiir ahaa, intaas miyuu ku qanci waaye? Imaanka Allah ka qaaday. Hal sano iyo barkii ka haray dowladda, haddii ninka walaalkiisu yimid isku reer yihiin, muu yidhahda alxamdulilah, wuxuu qaadan kara qaadan yihi.